Qur'aanku uu ku soo degahayo sida asagu uu sheega buu ugu soo degahayo. Waxaa kaloo ka mid ahayd Cabdullahi ibni Cumar laftiisa ayaa wuxuu yidhi, haddii arrin dadku ku wada hadlaan buu yidhi, idaa qaala annaasu fii amrin wa qaala Cumaru, Sayid Cumarna shay uu ka yidhaahdo, ilaa jaaa alqur'aanu binaxwi maa qaala Cumaru buu yidhi. Qur'aanku wuxuu ku soo degahayey sidii Sayid Cumar oga hadlay buu uga soo degahayay. Sayid Cumar ra'yi buu ra'yiyeynayaa, ra'yigaasaa qur'aanku haddana kusoo degahaya. Tabtaasaa Ilaahay uu maarata qur'aanka isku waafajay. Waxaa ka mid ahayd asraa Badrin, markii Nebigu calayhi salaatu wasalaam uu la tashaday asxaabta oo Sayid Abubakar uu kula teliyey, rasuulka Ilaahayow, Sayid Cumar buu la tashaday, ha la laayuu yidhi rasuulka Ilaahayow, adigu Sayid Cabaas dil. Sayid Cabaas oo xilligaas aan lasoo islaamin oo asraa Badrin ku jira. Sayid Cali Caqiil ibnu Abi Daalibin ha dilo, anigu qabiilkayga reer Cadawi ninka oga jira anaa dilahaya. Sayid Abubakar hebel bay isxigaan, ha dilo, nin walba ninka xiga ha dilu yidhi. Sayid Abubakarna wuxuu ku teliyey, rasuulka Ilaahay ha laga qaata buu yidhi, wax muslimiinta ku halmaystaan ha laga qaata buu yidhi, laakiin yaa la layn buu yidhi, waa qabiilkaagii, waa ahalkaagii, hadhowna inay soo islaamaan baa suurtagala. Sayid Abubakar ilaa nin raxiimuhu ah, naxariis badan. Sayid Cumarna wuxuu ahaa nin aad iyo aad u adag buu ahaa. Markaasuu wuxuu nabigu qaatay ra'yigii Sayid Abubakar buu qaatay. Markuu ra'yigii Sayid Abubakar nabigu qaatay calayhi salaatu wasalaam, qur-aanku ra'yigii Sayid Cumar buu kusoo degay. Oo waxaa la yidhi nebi uma sugnaanin inuu maaragtaa ilaa uu gaalada uu dhul ku cariiriyo oo maaragta gaalada dhulka laga saara inuu maaragta ka qaato, aad xoolad ka qaadatiin lama rabaa la. Waxaa jirta marka walaalayaal, Sayidina Abubakar, Sayidina Cumar ibn Khadaab karaamaad aad u waafiya oo ka dhici jiray xilligii uu joogay ka dhacay baa jirta. Karaamaadkaas ayaan waxaan rabaa inaan mid iyo laba ka taabto. Sayid Cumar karaamaadka ka dhacay aad iyo aad bay waafi u ahaayeen. Waxaa ka mid a qisadii ninkii la odhan jiray Saariya, ciidankii uu dhiibay baa ka mid a, oo ciidan buu inta u dhiibay Nahaawanda meel la yidhaha u diray, oo Saariya ninkii la odhan jiray, nin taabic Saariya la odhan jiray u dhiibay, ayuu isagoo khudbada akrinaya maalin Jimcaha buu saddex goor wuxuu yidhi, yaa Saariyat aljabal, yaa Saariyat aljabal, yaa Saariyat aljabal buu yidhi. Markaasaa dadkii qaar waxay yidhahaan, war waaba waashaan u malaynaynaa maanta, maxay tahay wuxuu khudbada kusoo dhex daray? Hadalkiisuu iska watay, khudbadiisu usoo laabtay, wax khudbada waxu dhibahayana hadda maaha. Markii dambe Saariya ayaa maaragtaa sheekeeyey iyo raggii la socday, ayadoo cadowgu intana jebiyey aan yaabannahay baan sawdkii Sayid Cumar oo sidiisa aan maqalnay wey. Markaan maqalnay baan cadowga ku rogaal celinay, jabalkii inta difaaca ka galnay, saasaan cadowga ku jebinay bay yidhahdeen. Dhulka uu ma aragtaa waxa weeye uu ka hadlaya Sayid Cumar oo Madiine ah iyo meesha nimanka ay joogaan hadda intee isku jiraan? Waxaa suurtagala dadka qaar inay yidhaahdaan, war waxaas wax jira maahan, karaama hadday jirto aniga ma iga dhacdo, rag baa leh. War karaama ragow rag ma tahay kama dhacdo, ee waxay ka dhacdaa dad Ilaahay ka cabsado oo wanaagsan oo toosan bay ka dhacdaa. Horta kow, taqwo iyo cilmi iyo istiqaamo iyo nuur baa shardi u ah. Dadkaan hadda le marka la leeyahay Sheekh hebel baa haadi jiro meel hebla mari jiray, anigu maa haddeer haado, waa beentood. Ilaahay iyagu nuurkii ka qadsi, Ilaahayba iyagu khayr oo dhan ka qadsi, wax Ilaahayba uusan siinayn Ilaahay uu bixiyo weeye. Alkaraamatu amrun khaariqun lilcaadati calaa yadi cabdin daahira salaax, amar khaariqulcaada ah weeye. Ilaahay soo xadiidkii nabiga, xadiisulqudsiga soomaa nabigu noogu warinaya calayhi salaatu wasalaam, addoonka uu Ilaahay jeclay, fa idaa axbabtu kuntu samcahu aladii yasmacu bih wa basarahu aladii yubsiru bih. Soo ma ahayn? Haddaan qofka maqalkiisaan siyaadinahaya, araggiisana waan siyaadinahaya ama waan xifdinaya haddii qofka aan jeclaada buu Ilahay leeyahay. Karaamaadka Sayidina Cumar middaas ayaa ka mid intaas dhulka leeg inuu u jeeday cadowgii meesha uu ka hayo saxaabada oo uu yidhi war halkaa iska ilaaliya. Waxaa kaloo ka mid a karaamaadka Sayidina Cumar ka dhacay, waxaa jiray webiga Niil ayaa wuxuu samayn jiray ziyaadada ay u caadada leeyihiin reer Niil inuu ziyaada ma ziyaadi jirin ilaa gabar yar oo aan weli curan lagu dhex rida maahane. Inta loo labiso oo la hagaajiyo oo gabadha si fiican loo soo hagaajiyo baa webiga dalaq lagu siinaya. Waa caado iyo masiibo iyagu ay caadaysteen. Markaasaa webigii soo kordhahaya oo biyihiisu ay waxay noqonayaan biyo fiican noqonayaan, soo badanayaan. Camru bnulcaas markii madax looga dhigay Misra ayaa arrintaa loo sheegay. Arrintaa markii loo sheegay, Camr bnulcaas wuxuu yidhi, war waxaana wax jira maahan buu yidhi, islaamka Ilaahayna kuma banaana qof islaama inta la qaado in biyo lagu dhex tuuro. Waxay yidhaahdeen, gabar baan soo wadnaa, waan u soo labisnaa, ciddeedaan ka qancinaa, markaasaan webiga ku dhex tuurnaa, markaa kabacda webiga noo siyaadaa buu. Arrintiibuu wuu joojiyey Camr bnu Caas. Markuu joojiyey, Sayid Cumar buu usoo cidiray. Sayid Cumar markuu usoo cidiray ayuu Sayid Cumar warqad soo qoray, min Cabdillaahi Cumar bn Alkhadaab. Waxay ka ahaatay warqadan Ilaahay addoonkiisa Cumar bn Khadaab ahaa, webiga Niil la yidhaahdow, in kunta tajrii min qibalika Haddaad xaggaaga aa ka dareersatid oo waxa adigu aa iswadid, falaa tajri buu yidhi, waxba ha socona, iska joog. Wain kaana allaahu yajriika, haddii Ilaahay ku socodsiiyana, fa as'alu lwaaxid alqahaar an yajriika, Ilaahay waaxidkaa oo qahaarkaa waxaan su'aalanahay inuu ku socodsiiyo. Warqaddii Sayid Cumar markii saa lagu dhex tuuray, webigii siyaadadiisii iyo barwaaqadiisii baa kor u soo booda la arki jiray. Maalinna waxaa dhacay dhulgariir ayaa dhacay. Dhulgariirkii markuu ka dhacay buu wuxuu ku dhiftay jeedalkiisa. Jeedalkiisa markuu ku dhiftay dhulkiibu wuxuu yidhi: "Dhulkow xasil, yaa ardu uskuni, in lam akun cadlan fa weylun licumara." Haddaanan caadil ahayn walla halaag baa igu dhacay. Meeshii baa dhulkii ku istaagay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa ku karaamaynaya. Nin baa maalin u yimid, markaasuu yidhi: "Niyow, magacaa?" Masmuka? Markaasuu yidhi: "Jamra." Markaasuu yidhi: "Ibnu man? Ninkee ku dhalay?" Suu yidhi: "Ibnu Shihaabi. Magacayga Dhimbil baa la yidhaahdaa, aabbahayna Dambaaburaa la yidhaahdaa." Macnaha alfaadu saasuu noqonaya. Markaasuu yidhi: "Miman? Qabiiladee buu ka ahaaday?" Markaasuu yidhi: "Alxurqa, qabiilada la yidhaha gubasho magaceeda la yidhaha." Markaasuu yidhi: "Dhulkee baad ka timid?" Markaasuu yidhi: "Daat dhulka la yidhaha Alxara, dhulka shiila madowga iyo kulaylka u saaxiibkaan ka imid," buu yidhi. "Ka xaggee?" buu yidhi. Suu yidhi: "Daatu lada." Ware wuxuu yidhi: "Ilxaq ahlika fa inahum qad ixtaraquu." Dhulka ora dadkaagii aad buu yidhi, way gubteena. Ninka hadduu laabtay, dadkiisii o dhan kulligood waa gubteen, hal qof kama harin. Dab ayaa Ilaahay u keenay. Magacyadaas uu sheegahaya, ma og tahay? Waxa weeye magac xun haddaad la baxdid, adigana balaaya kuusoo baxaysa. Haddii qofka shiddo iyo dhibaato iyo loo bixiyo, qofkaasna sidii oo kale u noqonaya. Sayidina Cumar ibn Khadaab waxyaalaha Ilahay ku karaamaya waxaa ka mid a, qof baa u sheekaynaya. Qofkaa u sheekaynayo hadduu hadal beena sheego, "Tan jooji," buu leeyahay, "ixbis, xayir, bal tan xayir." Hadalkaa qofku sii wadaa, hadal kaloo beenuu ku daraya, haddana "Tan jooji," buu leeyahay. Hadhowtaa qofku markuu hadalka dhammeeyo ayuu wuxuu leeyahay: "Ilaahay baan ku dhaartay, Sayid Cumarow, hadalkayga inta kale run bay ahayd, ilaa kelimadaas iyo kelimadaasoo adigu ay iga joojisa maahan." Macnaa hadalkii ay u sheegaan ayuu wuxuu garanayey midka runta iyo midka beentaa uu kala garanayay. Ugu dambayntii Sayidina Cumar ibn Khadaab, walaalayaal, wuxuu mu'miniinta maamulahayey oo xukumayey muddo 10 sano ah iyo siyaado ayuu mu'miniinta xukumayay, iyo 6 bilood iyo hameyne baa la yidhahdaa. Intaas ayuu mu'miniinta xukumayay. Intaasna waxaa dhacday futuuxaadkii ugu ballaarnaa oo muslimiintu gaaraan. Dhulka Shaam oo dhan baa la furtay, Ciraaq baa la furtay, meel kastaa la xoreeyey, Misraa la furtay. Islaamku futuuxaadkii ugu ballaarnaa ayuu helay. Maantii dambe intuu xajiyey ayuu wuxuu yidhi: "Ilaahow, da'daydii way weynaatay, quwadaydiina waa daciifta, nin waayeelahaa noqday, Ilaahow iqibdood," buu yidhi. "Ilaahay uu nafta iga qaad." Intuu soo xajiyo saas meel iskugu kala bixiyey buu sidaa yidhi buu yidhi. Marka uu sidaa leeyahay kabacdi buu haddana Sayid Cumar wuxuu sheegay: "Waxaan ku ru'yooday," buu yidhi, "dooro inta diiq inta ii yimid naqra igu sameeye iyo gawyo igu sameeyey dhowr goor baan arkay," buu yidhi. "Waxaanan u malaynahayaa," buu yidhi, "ajalkaygii inuu soo dhowaaday." In cajiib uu ahaayo, xilliga uu dhimanahaya xataa Sayid Cumar wuu sii ogaa, waa loo sheegay. Maxaa yeele wuxuu dhihi jiray Cumar bnu Cabdilcasiis, oo aan jeclahay taariikhdiisa inaan ku tegi doonno, ayuu wuxuu odhan jiray baa la yidhi, daqar buu lahaa Cumar bnu Cabdilcasiis, moogta, "Ilaahayow, wiilka daqarka leh oo ilmahayga ka mid ah cadaalada markuu ardada dhan ka buuxiyo, Allow yaa igaarsiiyuu," dhihi jiraa li. Waa goorma? Waa wiiloo awoowo ka awoowo u yahay wey Cumar bnu Cabdilcasiis. Waa goorma? Imise nin baa ka soo horreysay? Sayid Cusmaan oo dhowr iyo toban sanaha ka sokeeyo, Sayid Cali baa ka sokeeyo, Sayid Mucaawiya ka sokeeyo, Yaziid ibnu Mucaawiya ka sokeeyo, Cabdimalik ibnu Marwan baa ka sokeeyo, rag oo dhan baa ka sokeeya. Xaggee joogaa? Raggii reer Binu Umaya ninkii ugu fiicnaa wey Cumar bn Cabdilcasiis. Wiilkaas wuxuu yidhi ashajka kan daqar kaloo ilmahayga ku jiraa markuu carrada dhan cadaalada ka buuxin doono, Ilaahu yaa xilligaas i gaarsiiye, buu yidhi, si aan cadaaladaas wax uga noolaado. Ilaahay markii dambe wuxuu yidhi: "Oofso, dacufat quwatii waintasharat raciyatii, racyadaydii waa faaftay, aniguna waayeel baa noqday, Ilahu oofso." Sifadiisa markii laga hadlayo Sayidina Cumar ibn Khadaab, waxaa lagu sheegay wuxuu ahaa nin aad iyo aad u dheer. "Ra'aytu Cumara shaykhan dawiilan adlaca kaannahu calaa daabatin," buu yidhi saxaabiga ka sheekeynaya. Sayid Cumar oo maalin dadka dhex socdaan arku yidhi nin shiikha oday ah oo waayeel ah oo da'ah oo aad moodid markuu dadka dhex socdo daabad inuu kor saaran yahay, dhir intuu ka qabo, saas ayuu ahaa. Walaalayaal, markii dambe Sayidina Cumar ibn Khadaab Ilaahay buu shahaado su'aashay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam oo maalin buurta Uxud saaranba wuxuu yidhi: "Uxudey, xasil," buu yidhi, "fa inamaa calayka nabiyun wa sadiiqun wa shahiidaani," buu yidhi. Waxaa korkeeda saarnaa marka nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo Sayid Abubakar iyo Sayid Cumar Iyo Sayid Cusmaan bay ahaayeen. Sadiiq iyo nebi iyo laba shahiid baa ku dul saaran bu. Sayidina Cuthmaan ibnu Cafaan iyo waxaa lagu ishaarahayaa Sayid Cumar moogta. Maantii dambe isagoo dadka salaada, riwaayinku waa kula duwan yihin, salaada subxi ugu yeeraya ayaa wiil majuusi ahaayoo nin yar ahaa, Abululu Almajuusi la dhihi jiray, ayaa wuxuu soo qarsaday markii hore xoogaa intuu colaad u qaaday markii hore oo Muqiirat bnu Shucba iyo aniga Muqiirat bnu Shucba addoon u ahaa, gurigiisba buu ahaa, wax inkaaran buu ahaaye. Markaasu wuxuu ku yidhi bahal khinjara la yidhaha soo qaata oo intana af ku leh, halkaana af ku leh, dhexdana daab bay ku leedahay. Sayid Cumar oo dadka salaada ugu yeerahaya, bacdu riwaayaat, ayuu caloosha ka geliyey, meeshiibuu ku dhacay. Salaadiina xilli dambaa waxaa tujiyey Cabdiraxmaan ibnu Cawf, waa riwaayo. Mid kale markuu salaada galay ayuu ku dhiftay baasha. Markaasay saxaabada qaarkood waxay yidhaahdeen salaada ragcadii dambe ayaan fahanay bay yidhaahdeen, qofka salaada bixinaya daadkaas qofka akrinaya inuusan daadkii Sayid Cumar uusan ahayn. Khushuuc intay saxaabadu ka qabeen salaada macnaha. Wuxuu kaloo dhaawacay rag kale oo tiro badan buu dhacay oo lix ka mid a ay u dhimatay, lix ka mid a 12 qof oo kalu dhaawacay ninkaas. 12kii kale qof lix ka mida way dhimatay. Sayid Cumarna maalmo kabacdi buu u dhintay wey. Markuu maalmo kabacdi uu intuusan geeriyoon wuxuu yidhi khilaafada islaamka lix nin oo nebigu asagoo ka raadiya uu dhintay calayhi salaatu wasalaam adduunyada uu ka tegey, lixdaa nin baan uga tegahayaabi. Lixdaa nin ayaa arrinku shuuro dhexdooda u yahay. Lixda nin waa Sayid Cuthmaan iyo Sayid Cali iyo Zubayr ibnu Cawaam iyo Sacd bnu Abi Waqaas iyo Cabdiraxmaan ibnu Cawf iyo Talxat bnu Cubaydillah. Lixdaa nin bay ahaayeen. Lixdoodaas ayay islaamka shuuradiisu iyo hadalkiisu iyo waxay ka yeeli lahayn ka dhexeeya. Lixdoodii markay soo socdeen oo Sayid Cumar lasoo aasay, lasoo laabtay, bay wuxuu Sayid Cabdiraxmaan Cawf waxa soo jeediyey: war lixdeennu ninba nin ha wakiisha buu yidhi, lixdeennoo dhan maahane. Dalxatu bnu Cubaydillah wuxuu yidhi anuu Sayid Cuthmaan baa wakiiliga ah buy, wixii isagu yidhaahdaa ii dhahan. Sacd bnu Abi Waqaasna wuxuu yidhi Cabdiraxmaan ibnu Cawf. Zubayr ibnu Cawaamna wuxuu yidhi Sayid Cali baa anna wakiiliga ah. Saddexdoodaasay ku soo hashay marka shuuradii islaamku kusoo wareegtay. Saddexdooda markay kusoo wareegtay, Cabdiraxmaan ibnu Cawf wuxuu yidhi amaa ana falaa uriiduha bi, anigu ma rabo inaan hoggaanka islaamka qabta bu. Waa nin aad u dhaqaalo badanna waa ahaa, casharatu mubashiriin fi ljanna waa ka mid yahay. Sayid Cali iyo wuxuu yidhi labadiinu bal hadda ka tashada. Labadoodiibuu midba mar la shiray. Sayid Cali bu wuxuu yidhi waxaad og tahay buu yidhi qaraabada nabiga la tahay, waxaanad og tahay caadil sidaad u tahay, aniguna sidoo kale waa kugu ogahay buu yidhi sharafta aad leedahay. Ka warran buu yidhi qofkii aan madax ka dhigno soo ma la mubaayaconays? Waa la mubaayacoonaya. Haddaa adiga iga dhigtid iyo haddaa qof kale ka dhigtid diyaar baanahay buu. Markaasuu inta soo wareegay buu Sayid Cusmaan kula mubaayacooday. Islaamka hoggaankiisa halkaasaa lagu wareejiyey. Macnaa muslimka fawdada wax oga liita lama arko. Halkaas ayaa Sayidina Cumar ibn Khadaab taarikh nololeedkiisii oo weliba aan dhihi karo ikhtidaafaad aad iyo aad weliba u yar ah ayaanu rabnaa insha Allahu tacaala inaanu kusoo gebangabayno. Jimcooyinka dambe haddii Allana gaarsiiyo waxaan ku xujin doonaa Sayid Cusmaan. Waxaa la ii sheegay marka dad baa nin baa wuxuu yidhi baa la yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam sayid in lagu sheega waa gaalnima, nin layga sheeg. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuuna usoo qaataa la yidhi Muxamadun sayid lkownayni walthaqalayni walfariiqayni min curbin wa min cajami. Hadalkaasi waa hadal diinta in looga baxa ay halis tahay. Maxaa yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam asagaa sayid isku sheegay: anaa sayidu waladi Aadama walaa faqra, anaa sayidu nnaasi yowma alqiyaama. Waad garanaysaa axaadiistaa saxiixa kusoo aroortay. Haddaba walaalayaal, heerka diinta iyo aqoonteeda iyo iimaan la-aanta ay maraysay ka turjumaysaa. Arrimaha noocaasa waa in laga fiirsadaa, Ilaahayna looga cabsadaa. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam ana sayidu waladi Aadam walaa faqra, asaadiqu lmasduuq, asagaana saa noo sheegay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaa soo hartay Maxamedun sayidulkownayni. Imaamu Busiri wuxuu cabiray xadiidkii nabiga calayhi salaatu wasalaam ayuu sidii u cabiray: Nebi Maxamed sayidu ahlilkownayni wey, adduun iyo aakhire asagaa boqor ah, wathaqalayn insi iyo jinni asagaa boqor ah, walfariiqayn carab iyo cajam oo min curbin wa min cajam asagaa boqor ah. Intaas weeye hadalkaa macnihiisu. Marka waxaa la yidhi hashu hadday maqaarka diidaysa meelo daldaloolay ka daydaa. Waxaan is leeyahay waa nin nebiga meel usoo maray waaye calayhi salaatu wasalaam. Ee maana hadda sayid wax oo nebiga lagu tacyiiriyo ama qof kale lagu tacyiiriyo ma kuwa ka sokeeyo dad Soomaaliya aba dee sayid hebel lagu haya waa lagu gaaloobana ma yidhahdaan nimanku, iyaga har iyo habeen sheegaya. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam sayidnimadiisa, boqornimadiisa darajo inaad ku siyaasatay maa wax kale ku siyaadi mahayaan. Wa aqulu qawlii hada wa astaqfiru llah lii walakum, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh.